Ciidamo ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa lagu arkay deegaanada xeebaha Puntland ee gobolada Mudug iyo Nugaal. Siduu faahfaahinta warkan inooga eegay wariye Yuusuf Cabdishire.
24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa deegaano kala duwan oo ku yaala dhulxeebeedka gobollada Mudug iyo Nugaal laga soo sheegaya kooxaha hubaysan oo wejiyadu u duuban yihiin, iskuna sheegaya inay yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo watay doonyo iyo hub fudud. Ciidamadan ayaa markii hore ku yimid doonyo nooca kalluumaysiga xilli ku dhow 5-tii maqribnimo iyo daqiiqado Isniintii shalay ahayd, waxayna ka degeen dhinaca bariga ee degmada Garacad oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana taasi ay wax weyn ka beddeshay xaaladda magaalada iyo dadkii joogay, kuwaasi oo bilaabay inay magaalada isaga baxaan, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha degmada Garacad ee gobolka Mudug. Inkastoo ciidamadaasi ay ilaa iyo xalay joogeen degmada Garacad, ayaa haddana isla xalay waxaa kooxahaasi hubaysan ay isku fidiyeen dhul kala duwan, kuwaas oo qaarkood ku dhow deegaanka Garacad iyo deegaano kale oo kulaala biyaha Puntland. Mid ka mid a dadka deegaankaasi ayaa isagoo ku sugan Garacad waxa uu SBC uga warramay xaaladda Garacad, imaanshihii xalay ee Shabaab iyo doonyaha hor leh oo maanta la sheegay inay tageen xeebta Garacad, walow ciidamadii xalay doonyaha ay ku yimid ay u lugeeyeen dhinaca waqooyi ee magaaladaasi.
Wax hadda ciidana iyo wax doonyaha ma joogin. Doon weyn baa soo socotay oo dhanka koonfureed ka timid, ma garat. Wakaa hadda nimankiina waxay joogaan meel la yidhaahdo Kulu, meel xoogaa u jida matoorka baa la yidhahdaa, halkaas joogaan. Shalay markay imaanayeen xeebtaan tahayna adoo abaarihii 11-kii iyo bar meelaha baa waxaana dhaafay laba doonyood. Kadib labadii doonyood dhinaca isku qabteen, saddex saxiimadood baana kasoo furtay, ma garat. Saxiimadii u horeysay markay soo fadhiisatay, labada kalena ay badda saaran yihiin baan anugu xeebta kasoo cararay. Adugu saxiimadii markay soo fadhiistay, ciidanka difaaca bay xeebta ka xirteen. Rag odayaalaa u tegay, waxay ku dheheen: "Annagu dhib ma wadno, magaaladaan la deganaa." Adugu qiyaastii raggii naaqodayaasha ay soo dejiyeen aan weydiinay, waxay dheheen doona 250 baa saarnay, doona 200 baa saarnay, 450 baa lagu qiyaas, laakiinse dadku waa ka badinayeen. Niyo wallaahi doontaas horta ma xaqiijin karo waxa le iyo waxa saaran, ma garat. Doon hadda warar baa naloo sheegay xeebta in ciidamo kasoo fadhiisteen. Xeebtaan tegay, cagahaygaan dhigay, wax ciidana oo kasoo fadhiisteen ma jirin. Xeebta Garacad baanuu tegay, xeebuhuna waa badan yihin hadday xeebahan kale kasoo fadhiisan.
Deegaanka Kulub Ceelbiyood u dhow oo la yidhaahdo Beene Harfatay ayaa dad xoolo dhaqata ah ay ku arkeen ciidamo hubaysan, kuwaas oo qiyaastii ku dhow 400 oo askari. Mana jirto faahfaahin intaas ka baxsan, sida uu mid ka mida dadka ku nool deegaankaasi Kulub oo ka tirsan gobolka Nugaal uu taleefanka SBC ugu sheegay.
Walaal, xaaladda guud ee magaalada haddeer waa degan tahay. Saakay abaarihii marahay 2 saac ayaa waxaa soo galay nimankii ciidanka ahaa geediga ahaa oo Garacad xaggeeda kasoo wareegay, wayna ka gudbeen. Haddeer meel uu 1 kilomitr iyo bar ujidha ayay degan yihiin hadda, qoday wax ku samaysanayaan. Ilaa adigu 400 oo meelahaas ciidanaa lagu qiyaas.
Markay magaalada soo galayeen, qaab noocay ay usoo galeen?
Walaal, magaalada socdaal bay ku mareen, way iyagoo socda bay magaalada gees kala wareegeen. Waxba faragelin ama magaalada dhexdeeda ama degitaan ay xoogaa joogeen ma jirin, socod bay ku mareen meesha, walaal.
Ciidanku marka waxay degan yihiin duleedka magaalada meesha halka kilomitir jidha, mise bartamaha magaaladana way joogaan?
Maya, bartamaha magaalada ma joogaan, meeshaasay degan yihiin, isku meel bay degan yihiin ciidanka o dhan.
Waa gartay. Dadka deegaanka ma is arkeen ciidamadaasi Shabaab ka tirsan?
Dad u tegay way jiraan nin oo macnaha waxay yidhaahdeen ayagu wax warbixin oo fiicanna kama ay soo helin. Waxay yidhahdeen xaalad ciidan macnaha waraysi ma ay soo siin.
Ilay wareedyo kale oo aan la xiriirnay ayaa sheegay in ciidamadan hubaysan iyo doonyo loo malaynayo inay wataan lagu arkayo deegaano kala duwan, sida deegaanka Garmaal oo ah dhulxeebeed kulaala xeebta degmada Ayl iyo weliba Bandarbayla, waxaana deegaanada Ayl, Bandarbayla iyo deegaano Mudug ka tirsan ay ka cabsi qabaan in dagaalyahanada ay fariisimo ka dhigtaan halkaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Bandarbayla ee gobolka Karkaar ee Puntland ayaa xaqiijiyey in qaybo ka mida degmadaasi ay gudaha u soo galeen ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, lamana oga halka ay ku dambayn doonaan howlgalkan dhinaca dhulka ah ee Al-Shabaab ka wadaan deegaano ka tirsan gobollada Karkaar, Mudug iyo Nugaal ee Puntland. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.